Baad u mahadsan tahay. Magacaygana waa Maxamed Cabdiweli Macalin.
Nin su-aala dadka weydiinay baan ku weydiinaynaa. Su-aashan waxay ku oranaysaa inuu dhalinyarada waxay ka cabanayaan reer Puntland shaqo la'aan. Maxaa sababay? Seesa looga bixi karaa?
Sax, horta shaqo la'aan way jirtaa runtii, laakiin waxa looga bixi kara waxaa weeye qofkoo la yimaada hal abuur shakhsiga markaa ku saabsan iyo dee inuu shaqo shaqaysto. Magaalada shaqo way jirtaa, sida bashaarta oo kale, sida maaragtay dukaan inaad furato ama meherad kolba saa u taqaano. Marka qofku hal abuur inuu la yimaado siday ku xidhan tahay. Intaan meel iska fadhiisto haddaan idhaahdo shaqa ma jirto, shaqo la'aan, dee taasi aniga igu saabsan tahay oo macnaha markaa.
Marka waxaa leedahay shaqa la'aanta waxaa keenay dhalinyaradii oo aan shaqayn oo iyagu iska fadhiya meel oo aan waxba qabanayn baa sababay baa leedahay.
Kolley si guud markii la yidhahdo dhallinyarta dhammaanteed dee shaqo ma wada helayaan, laakiin shakhsi ahaan qofka hadduu maaragtay naftiisa qiimeeyo, uu isagu isku taxallujiyo suu shaqo u qabsan lahaa, inuu shaqaysan karaa anuu aaminsanahay.
Magacaaga?
Saaxiib, Raad Press TV waa ku dhowahay. Magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamed.
Nin su-aala dadweynaha weydiinay baan ku weydiinaynaa. Dhalinyarada reer Puntland waxay ka cabanaysaa shaqa la'aan. Maxaa sababay baa is leedahay? Seesa looga bixi karaa?
Aniga waxaan is leeyahay shaqo la'aantaas waxaa sababay oo looga bixi karaa dee lacagta waddanka la soo celiyo, shilin Soomaaliga la soo celiyo, oo iyadaa mataqaanaa waxay tahay iyo kii danyara iyo kii roon iyo kii wax haystaba iyada ay anfacaysay, iyadaan mataqaanaa waxay duurtahay garanaynay. Laakiin waxaan is leeyahay caawo lacagta hawada la isticmaalaya hadday istaagto, adduunku wuxuu samhariiran buu gelayaa, saaxiib.
Okay, ma is leedahay shaqa la'aanta dhalinyaradu iyaga laftooda sabab bay ka yihiinoo inaysan iyagu shaqaysan, inaysan dadaal samayn, inaysan, ma is leedahay adigu taas sababteeda way leedahay?
Saaxiib, dhalinyaradu haddee markii dhalinyarada wax loo bilaabo mataqaanaa waxay ku dhiiran karaan, ay arkaan bay shaqayn karaan, laakiin soo in hididiilo iyo rajo fiican la helo waa kama.
Ayaa hididada iyo rajada ayaa laga helayaa?
Wax laga helayaa dowladda inay lacagta soo celiso oo la socodsiiyo oo waxa weeye mataqaanaa naloo soo celiyo lacagta shilin Soomaaliga ahayd oo mataqaanaa waxa weeye aan ku qanacsanayn oo qof walba deeqaysa, ma garan. Marka anigu hadda wax ku talin lahaa aragti ahaan ama aan dowladda ka codsan lahaa inay noo soo celiso, insha Allah.
Kusoo dhawow Raad Press TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Ismaan Maxamuud Nuux, waana ku dhawaay raadiya.
Nin su-aal aan dadweynaha weydiinay baan ku weydiinaynaa. Su-aasha waxay ku leedahay dhalinyarada reer Puntland badankood waxay ka cabanayaan shaqa la'aan. Maxaa sababay? Seesa looga bixi karaa?
Niyow, su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah waddankii oo jaama, shaqooyinkii dhalinyartu inay shaqo weydana. Dee meel walba adduunka shaqa la'aan baa ka jidha. Marka dee ganacsiyada iyo meel kasta goobaha privateka waxaan jeclaan lahaa in public laga dhigo si bulshadu uga faa'iidaysato.
Kusoo dhawow Raad Press TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Daar Cali Guray.
Waxa su-aalaan dadweynaha weydiinay baan ku weydiinaynaa. Dhalinyarada reer Puntland waxay ka cabanayaan shaqa la'aan. Maxaa sababay? Seesa looga bixi karaa baa is leedahay?
Waxaa looga bixi karaa dhalinyarada horta qaarkood waxay u badan tahay balwad, oo inta balwadda in intii la iska qabto dhalinyarada shaqooyin badan loo raadiyo oo dowladda iyo dhalinyarada la isgarab istaajiyo si ay isla shaqeeyaan. Magaalada hadda waxaa ku batay dilal badan iyo waxyaalo badan, marka haasaan ka dacwoonaan haddaan dhalinyaro nahay, bilaa shaqaan nahay, intaasaan dowladda ka cabanayna.
Okay, maxaa dowladda maxaa fariin u diraysaa? Dhalinyaradaas maxaa fariin u diraysaa?
Dhalinyarada waxaa fariin jeediyaa inay isgarab istaagaan, isagoo shaqeeyaan, dowladduna sidoo kale.
Dhalinyarada waxaa tiri camal la'aan baa haysa ama shaqo la'aan baa haysa, iyagoo jaamacada kasoo qalin jabiyey ama meelo kala duwan ka yimi, muddo badanna lagu soo tabcayay, waqtina la geliyey. Su-aasha waxaan filayaa waa laba qaybood oo waa isku dubdhigayaa. Mid waa midoo horta dee dhalinyarada laftigooda mid iyada waan leeyahay oo in la shaqaysto oo qofku oo wax la soo baxo isaga laftigiisa iyo kartidiisa ku xidhan tahay. Taa laftigeeda habacsani badan baa laga dareemayaayo qof kastaa wuxuu ku tashanayaa in hooyo iyo aaba ay garab galaan ama cid faamiligii caawiso ama qof kale oo waxa go'daaye ee loo gargaaro. Taasina meesha midaa ku jiran weeye, qofku wixii uu qabsan karayo, wixii uu haban karo, kartidiisa inuu soo bannaan dhigo waa mid meesha ku jirta. Labaadee kale waxaa xilkaas saaran yahay dowladda iyo waxaan ku hadaaye waddanka dowlad buu leeyahay. Dowladdaas waxaa xilka uu ka saaran yahay inay ummadda waxaan ku hadaa shaqo abuur ay u samayso, say doontaba ha ugu samayso. Waxaan ku hadaa dhalinyarada camal loo sameeyo. Dhalinyarada oo soo jeesataa waxay sababtaa in deegaanka iyo dalku waxaan ku hadaa burbur hor leh uu galo ama la isdhaleeceeyo ama waxaan ku hadaaye ummaddii qas iyo dhibaato. Waayo sababtoo ah waa dareemi kartaa qof xooggiisii joogo oo wuxuu ka shaqeeya aan haysan oo jooga oo wuxuu cunayo wuxuu cabana aan haysan, wareer bay keeni kartaa. Marka inahaasaan uga gudbayaa.
Shaqo la'aan horta iska jirta magaalada meel walba waa laga cabanayaa oo Garow keliya maaha. Marka dowladda, xagga dowladda waan dhihi karaa aniga, xagga cabashada oo shaqo la'aanta.
Dowladda waan dhihi karaa, waayo sababta waa hore Garow sidaan ahaan jirin, shaqo baa lahayd. Ana hadda ganacsatada Garow waan ka mid ahay, waayo suuq ma jiro. Waa hore waxaan heli jiray nigo suuq baa iska lahayd, barakay lahayd. Kaashka inta la qaaday baa shaqana ma laha. Marka kaash la'aanta yeelaysa meesha, kaashna ma jiro. Kaashka marka inta la qaaday waxaa aragnay suuqumo iyo dadkii oo suuqa haddaa joogto maanta dhan oo waxba aan gadaynin, adoo alaabtaada wato oo waxaan gadayna arkaysaa. Marka waxaan dhihi karaa dhinaca dowladda weeye.
Okay, marka ma jirtaa fariin aad dowladda u diraysid?
Dowladda waxaan u dirayaa, fariintaan u diray waxaa weeye sidaan waxa ka bedelaan, waayo madaxdii hore baa soo laabatay. Waxaan leeyahay inay sidaan ka fiican soo bedelaan dhihi lahaa.
Okay, dhalinyarada ma jirtaa iyadana fariin aad u diraysid?
Fariintaan u diray waxaa weeye, meel walba horta aad joogtaan waa idin salaamayaan leeyahay horta marka hore. Markaas kadibna waxaan leeyahay Ilaahay sidaan si ka fiican noo bedelaan leeyahay. Wax kale aan dhihi kara malahan leeyahay.
Dhalinyarada qayb waxaa jira iyagoo shaqa haysta balwado iyo waxaa ku mashquulsan. Maxaa tala siin lahayd iyaga, ama kuwa iska fadhiyaa jira? Maxaa kuwa tala siin lahayd?
Nin horta balwadada way jirtaa, been maahan. Meel walba daroogista horta ku waalatay Garow, gaar ahaan Garow. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda, waxaan u sheegi lahaa horta inay daroogada naga daayaan, kuwa daroogista qabtaan. Hataa cabtooy baa magaalada meel walba maalin walba xabad baa dhacaysa, mid baa taleefon laga dhacay, waxaa dhacaysa maalin qof baa la dilay oo cabtooyda ku badan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda inay cabtooydaas naga qabtaan. Intaasaan dhihi oran lahaa.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.